Aadaad u mahadsantihiin. 20kaas cunug iyo 20kaas kun iyo badar dhellaho isugu jira wuxuu saaran yahay inay lama yihiin, inay hal yihiin kala sheegi ma karee uun eh. Intaasaa qaraabadaanu tiri jikadi ciddu ku jirtay oomaha ka dhigto, khatinkina ha ka dhigto. Waxaa la socda duco oo maaragtay kor iyo hoosa dadkii lahayna ka ducayn doonyo. Soo dhowaadha, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa la oraxooday, warka inaan sii badinna maahine xiriiryahan ku celinaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shiiqayni weynaa Sheekh Ismaan Xidig, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan buuxo Allah naga siiyo. Wuxuu nooga tegayoo dad iyo diineen Allah noo barakeeyo. Duca dadkii iga waaweyn iyo duubka kalaa iskale, laakiin haddii tacsiil iskugu yimaado in meydkaas loo duceeyo, annagana ducaysanno waaye. Akhyaarta iyo dadka gogasha noo fadhiyo uun duubabkiya idiin socdo. Waxaana u nimid inaan iskaga tacsiyadayno shiiqayni, shiiqi weynaayo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Haddee shiiqa Soomaali dhanuu ka tegay iyo Islaam oo dhan meel walbaa looga tacsiyadeyahay. Haddee waxaan u nimid keliya inaan tacsiyaas gudanno, murugta isla qaybsanno oo aan shiiqaynina u ducayno. Socodkaynu waa intaas.
Waxaan isaga tacsiyeynaynaa si guud, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa sheekheennii Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo ku magacdheeraa Sheekh Cusmaan Xidig, waajibkii ku yimid oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku oofsaday. Naf dhammaanteedna inay dhadhamanaysa ajashaasu waa markhaati. Waalidkii annagana dhalay oo zaman ilaa zaman ah ayaa soo dhimanaya, abunaa Aadam ilaa umunaa Xaawa, waa waxaan naqaanno. Laakiin dadka mahudhada ah oo waalidka ah oo ahlulcilmiga ah waxa ku yimid xanuunkooda ayaan dadka si fudud uga go'aynin. Marka waxaan isaga nimid waa tacsidaas, waajibna waaye. Intii uu ka baxay oo gurigii asaga uu egleelay uu u horreeyo oo culummadiisii iyo saaxiibbadiisii iyo ajilladiisii ay ku xigaan iyo ehelkii ilaa Soomaali ay wada gaartay. Qofku hadduu intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaalaqa ah uu gaarsiiyo, kuma eka reer, waa ahlulculumaa oolislaam. Hadday soo dhaaftana waa Afrika, hadday soo dhaaftana waa Soomaaliya, meel ka hoosayso qarisaa ma jirto.
Runtii sida akhyaarta iga horraysay ay u sheegeen, waxaan halkan isugu nimid geerida xanuunka badan leh ee sheekheenii Sheekh Cismaan Xidig, ee maaragtay caalimkeenni diineed ahaa, ee dad badan oo maaragtay maanta dunida daafaheeda jooga cilmigiisa ay aad ugu naaficeen oo maaragtay aan ku dhaqanno. Wuxuuna ahaa maaragtay dar cilmi oona dhex jooga. Waxaa keliya oo qisooyinkiisa layga sheegay waxay ahayd in maalin walba looga imaanayo Soomaaliya geesaheeda si loo weydiiyo masalooyin cusub oo asaga uu maaragtay uga cilmigeeda maaragtay u samay jiray. Marka waxaan leenahay shiiqeenna Allah u naxariisto, ma dhimanayna, waa dhuntay. Inta uu waxbaray, uu ku tacbay iyo cilmigiisiyaa weli shaqaynaya. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo.
U ahay diinna u ahay Sheekh Ismaan nabadgelyadii waa iskala shaqaynay aniga isaga, waan ku guulaysanay. Waxaa timid haddana dardaryo diimeed oo kale oo xagga caqiidaha iyo xagga nikaaxa iyo xagga muxuu ahaay ku saabsan amwaadda. Wuxuu ka qoray kutub fara badan oo la qaybiyey oo inta culummaa in badan ay haysato intii la qoray oo qoraal ah. Waana jeclaalahay xataa ruuxa aqrihaya maahane ruuxa aan aqrihayn in inta loo aqriyo shiiqa qoraalkiisa iyo wuxuu qoray iyo siduu rabay au ka ogaado halkaas. Waan jeclaalahay. Waxaan rabaa marka inaad waa soo gaabiha Maxamed, waa soo gaabiha, inaa cidda tacsida aan la dhihin tacsida muxuu ahaay qolay u taal, in hadda maadaama la tacsi gutoo laysu yimid in lala shaqeeyo, waxna lala qabto, waxna lala ogaado.
Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyahaynaa, isagana tacsiyahaynaa, una tacsiyahaynaa ahalka iyo qaraabada, duruqda iyo ikhwaanka sheekhayni weynaayo oo naga dhintay, Allah yarxamuhu, Ilaahay aan u naxariisto. Sheekha taariikhdiisa aadaa looga sheekeeyey, waa si fiican ayaa taariikhdiisa loo yaqaanaa.
Ma u baahna in la sharaxo, shiikh caalamiyow ahay. Aniga kutubtiisa dadka akhristaa ka mid ahay. Waxaa laga gartaa, waxaan si fiican u oqiin culummada wax soo baray, ardadii oo wax soo barayaa si fiican u aqiin. Marka arday fahamkooru fadhiyo aan leexleexanay ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ahay oo xertiisa ahay Jenaraal Tuuryare, Qaasim Dheere, Cabdulaahi Qadar, Cabdicasiis Gadafey, Cabdicasiis ninkii timaha jilcanay, saaxiibkey Ciid, Cabdicasiis Ciid. Raggaasaa markay Ceeldheer ka yimideen aan Xamar isugu nimaadno. Dadka noogu fahamka badan, noogu deggan, ay baahashu ku bislaata ayay ahaayeen. Waxaana shiikh u ahay Sheekh Ismaan Xidig.
Qabla kulli shay waxaan leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun wa kullu nafsin daa'iqatu almowt. Shiikhayna alxamdu lilah maanta yacnii in intaan oo Mudulood ah ay iskugu timaado tacsiyada ay Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culsow, waxay tusaalaynaysaa jaceylka tolkiisa uu qabay dhammaan inta aan soo sheegoo dhan, bacdama aan loo kala harin. Sheekh Cismaan Xidig horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan ahaa dhakhtarkiisii 30-ka sano u dambeysay, 30-kii sano u dambeysay dhakhtarkiisii daaweyn jiray baan ahaa. Haddana markuu aad u xanuunsaday dhakhtarkii la socdaan ahaa aniga dhakhaatiir kale oo khayr Allah siiyo, oo ka mid yahay Sheekh Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, uu ka mid yahay Doctor Mustaf iyo dhakhaatiir kale oon u kala kicin intuu xanuunsanaa. Ducadiisa Allah noo aqbalo. Ummaddan dhanna waa u duceeyey. Weliba xaalad xun ayuu yacni ku soo booday oo ah muxuu ahayte oo foreen ah oo gelisay inuu cuntada qaadan kari waayo, isla markiina kooma ku dhowaado. Maca daalika yacni istikfaarkiisii iyo maaragtay adkaartiisa asoo xaaladdaas ku jiro marna afka kama bixin. Taasna waxay ku tusinaysaa Sheekh Cismaan Xidig inuu ahaa shiikh aan caadi ahayn. Culmo badan ayaa tolkan Ilaahay ka dhaliyey oo waaweyn, maasha Allah. Sheekh Cismaan Xidig wuxuu uga duwanaa, aan rabaa inaan meesha idinka sheego, Sheekh Cismaan Xidig wuxuu ahaa caalim caalim caalami ah.
Allah u naxariisto shiikhayni caalimka ahaa, qaaliga ahaa, qiimaha lahaa, sharafka iyo karaamada lahaa. Ahlujanna Allah ka dhigo. Ummadda meeshaan isugu timid ee ummadda Soomaaliyeed ay ku milan tahay, ee waxaan ku leeyahay Mudulood ee muxuu ahay xurmada iyo karaamada leh, ayagana waxaan idinku salaamta salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa u fadhidiin ood cuqaal u leedihiin, duub u leedihiin, nabadoonno u leedihiin, dhallinyaro u leedihiin, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo muxuu ahaa dhammaan labada gole ee meesha taagan. Waxaan leeyahay culummadana, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, diinta Allah kor yeelo.
Meeshaan waxaa fadhisa qowmiyaddii Mudulood. Isaga tacsiyey mayno, tacsida way noo wada taalaa. Cidda laga tacsi gudanaa Soomaali kale waa annaga maahan. Xanuunka waana wada taabtay. Waxaa qiimo iyo sharaf iyo karaamo shiiqeyni weynaa ugu filan intaanoo tola oo qaraabaa weyneyntiisa iyo jamaaca ay isugu yimaadeen, ay usoo jamceen, ay u yimaadeen. Waa sharafay u tahay, annagana sharaf iyo karaamay noo tahay. Shiiqa Allah u naxariisto, annagana gadaashiis Allah nama fidneeyo. Cid kastoo saanteeda soo qaadayna oo meeshaan keentayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Mudulood waa yimid, waxuu u yimidna waa sheegay, waxuu sidana waa sheegay, wixiina waa laga guddoomay. Waxuu yidhi amba imaashadiisina waa laga mahad celiyey. Walxaan sheego laba walxaadaan uga jeedaa, iyagaasaan u naqaaha shiikha sidaad u tiraheen aan idinna nidhi, Ilaahayna uu jannadi siiyo, annagana gadaashiisa Alla nama fidneeyo, intay dhibatoo dhanna saas Allaha ka dhigo, saad u tiraheenaan u nidhi. Lambarka koowaad horta shiiqi shiiqou nooga tegey intuu fadhiyaa waa u ducay doontiin, waana leeyihiin dhiiba haddii Alla idmo, isagoo culammadiisii wato ina Macallin Nuur fadhiyo oo hadba ina Sheekh Ibraahim inuu fadhiyo u malay maayo, saddexduba garbaha ka hayaan inay idiin keenaanan isku ogeyn. Laakiin hadda haddii wax jireen iyo haddaan wax jirin iyaga isagaa sheegi doona. Macallina Macallin Nuur waa joogaa, shiikhina waa fadhiyaa, kaas waa u ducay doontiin haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaan akhrisannahay faatixadaas. Ilaahay idinkiisa shiikhayna Allah ka sawaabsho, inta ka dambaysana Allah ku dhowro, culummada Allah ku dhowro, caamiga Allah ku dhowro, shartiya shayddaanka cidda Alluhu ka xijaabo. Isu imaatinkaynu ma xumo, meel walbaan isaga nimaday ee waxaad yeelayseen.
Shiikhana kii joogo Allah nooga dhigo, kii dhiirka tiiraan surana dhiilaan surana kaan la jiifano la jilicsan Allah ka dhigo. Shiikha beddelkiisa khayr qaba Allahna siiyo. Haddii Alla yidhaahdo warkiisana shiikha waa fulihaynaa, ciddana waa la miday doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabi lahay haddii Alla yidhaahdo taladayna towfiiq Allah ka dhigo, shartiya shaydaanka Allah naga xijaabo, wixii noo khayra Allahna waafajiyo. Mudulood waa nasiib badnaa jira, nasiibkiisa Allah badsho. Shiikhi naga dhinta Allah ka soo hawsho, meel qabow Allaha marsiiyo. Ilaah ida anakuna u ducanay, ducadayna Allahu aqbalo. Anakuna kuwii ka dambeeyo oon dembaabin Allah naga dhigo, wixii shara Allah naga xijaabo. Cidda taladeeda towfiiq, tashiisteeda male'ato, towxiidkeeda qaatumo, kuwii isgargarto iska rabtaga Allah ka dhigo. Mudulood waa toosnaa jiray, waayahana waa fiicnaaye, Ilaahay idinka Allah toosiyo. Dagaalada xumo la sheegaya Allah naga joojiyo, shartiga shaydaanka Allah naga xijaabo, xaasidka Mudulood Allaha qabto. Ilaahay idin dalka iyo dadka kugu talsha Allah ka dhigo. Annakuna waa ducaynay, Allah naga aqbalo.